Muuqaalkan waa muuqaal adiga kuu khaas ah. Waxaan idinkugu hambaleynayaa maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Maanta ma ahayn maalin caadi ah, waxay ahayd maalintii dhalinyarada Soomaaliyeed ay yidhaahdeen: "Waan kacaynaa, waan dagaalaynaa, waan xoreynaynaa." Waxay ahayd 15-ka May, waa maalintii la aasaasay ururkii Somali Youth League oo ahaa furaha xornimada, codka dhalinyarada iyo weliba bilowgii riyada Soomaaliyeed. Ururka SYL waxaa dhisay 13 dhalinyaro Soomaaliyeed sanadkii 1943-dii. Waxay ahaayeen dhalinyaro qaar xitaa aan weli qaangaarin, balse qalbigooda waxaa ku jira rajo, wadaniyad, midnimo iyo weliba go'aan ah in gumaysiga lagu jebiyo codka dhalinyarada Soomaaliyeed. Ma haysan hub, ma haysan hanti, balse waxay haysteen himilo. Waxay ogaayeen in haddii aysan iyagu kicin, cid kalenta aysan badbaadin doonin dalka. SYL waxay ahayd ururkii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed oo leh aragti qarannimo, Soomaali weyn iyo weliba la dagaalanka gumaystaha. Waxay u taagneed midnimo Soomaaliyeed, shanta Soomaali, diidmo ku wajahan gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo mideynta dadka Soomaaliyeed ee kala go'an. Haddii SYL aysan dhisi lahayn urur dhalinyaro, ma jiri lahayn calan aan maanta kor u eegno. Haddii SYL aysan hadli lahayn, codkooda ma noqon lahayn cod bulsho. Haddii SYL aysan is abaabuli lahayn, gumaysiga maanta ma bixi lahayn. Maanta dhalinyaradii Soomaaliyeed waxaa hareeyay tahriib, balwad, khabyaalad, fikir la'aan, fursad la'aan iyo weliba quus. Laakiin dhab ahaantii quusta ugu weyn ma ahan tahriibta iyo shaqo la'aanta. Quusta ugu weyn waa marka aad aamintay inaad waxba bedeli karin, waa marka aad rumaysato in mustaqbalkaaga gacantaada ka baxsan yahay. Laakiin dhalinyaro, wax walba waxay isbedeli karaan markaad adiga isbedesho. Adigaa furaha dalka ah, adigaa hogaamiye noqon kara, adigaa bedeli kara bulshada, adigaa noqon kara qofka geesinimada u leh inuu yidhaahdo maya marka ay dadku yidhaahdaan haa. Adigaa qoraya buugga xiga ee taariikhda Soomaaliya. 82 sano kadib, maanta ayaa matalaya SYL? Ma tahay adiga oo sugaya in Facebook laga helo fursad, mise waa adiga oo tahriib iyo balwad kuluminaya noloshaada, mise waa adiga oo qalbigaaga iyo maskaxdaada u diyaariyey inuu noqdo isbeddelka uu rabo inuu arko? Noqon dhalinyaro keliya baraha bulshada caan ka ah, balse bulshada dhexdeeda macno la'aan ku ah. Dalka wuu ku sugayaa, dadkuna way ku sugayaan, mustaqbalkan wuu ku sugayaa. Balse haddii aad sugto qof kaleento inuu wax bedelo, weligaaba waxaad noqon doontaa daawado adigoo ciyaarta ku jiray.